Scanning isheeg station in laga Ha, scanning station aa la yirahdaa, stationka uu maro waay.
Scan machine.
Scanning machine ha ahaado, laakiin station stationary waay, meel baa la dhigaa, baabuurta dhex marto, ma garat?
Ku soco.
Marka horta Axmedo
Ku soco.
Axmedo, horta aad baan u faraxsanahay. Anigu hore banaanideedii wadan vote le UN ka fadhiyo ayay noqotay. Somaliland haddii ay go'ayso, ay sidaas noqonayso, I do not mind. Waa wadan walaalaheen ah.
Waa taageeraysaa.
Fiir, mar walba aniga horumarka Soomaaliya
Fadxiya, welcome. Fadxiya, welcome. Thank you, Fadxiya. Hay.
Anigu waa taageersanahay, laakiin anigu walaalkay in la dhaco ma aaminsani.
Yaa dhacaya?
Hadda waa su-aashaan raba inaan kaaga jawaabo. Anigu walaalkay haddii uu xooggiisa ku istaago, wadankiisa uu samaysto, uu nabadaysto, waxba kama qabo. Luxembourg waa aragtaa meeshay ku dhex taalla, intay la eg tahay Yurub. Marka anigu waan aaminsanahay Somaliland horumarkeeda, waana la jiraa. Ilaahayna cadowgooda ha ka hayo. Meel walbo wiil Soomaali school oo ku aado waa inuu noolaadaa.
So why you complain? So why you complain? Mar
Let me tell you, complaintkaygaan kuu soo socdaa.
Okay.
Baddan oo aad leedahay 100 milyan ayaan siinayaa from end to end, meesha oo waxay la imaanayaan military base waay, basically ciidankooda badda ayay keensanayaan. Sidaad og tahay, haddaad akhrisid waxyaabaha ay ku qorteen oo website-kooda Ethiopia, waxaa geli kartaa Ethio Media ayaad geli kartaa, Axmedow. Waad geli.
Dhegeysa.
May, hadda aan ku dhammaystire, aan hadalka aan dhammaystirto, kabacdi waad ii jawaabi kartaa, please. Ethio Media geli kartaa. Baddan waxay isaga ayaa afkiisa ka dhahayo, markaan 10,000 ciidan tababaranayn oo YouTube-ka aad ku arkayseen, maxaad u malayseen ayuu leeyahay. Waa ninka waxaa dhahayo Abiya dhahayo. Abiya dhahayo.
Tobanka Waxa weeyaan waa reer Soomaaliya.
Maya, hadda maya, aan ku sheegay, afkiisa ayuu ka leeyahay YouTube, waa kuu shidi karaa.
Ma odhan, ma odhan taas, adigaa samaysanaya, adeer.
Hadda YouTube-kay ku jirta, Axmedow, wixii media yaalo.
Aad malaa garan weydaye, annagu waan ku macnayn, annagu meesha maxaa u fadhinaa?
Maya, hadda hadalkaan ku dhammaystiro.
Hadalkaa aad leedahay Abiyina ma odhan, cid kalena ma odhan, maxaad been dadka u saaray?
Iri, maya, Abiye afkiisa ayuu ka dhahayay 10,000 oo ciidan markaan tababaranayna YouTube-kay ku jirtaa.
Waa 10,000 oo ciidan Somaliland.
No, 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 ma uusan dhihin ciidanka markaan baranay navy special forceska when we were training 10.
Imanayaa baddaas buu imanayaa oo la kala
Hadda fiiri. Maya, maya, hadda aan kuu sheegaya.
Badda Somaliland buu imanayaa, waana la kala saxeexday.
Axmedow. Maya, Axmedow, anigu arrintaas waxaan kaa leeyahay, maadaama su-aasha aad ku adkaysatay, wadanka Turki ayaan contract siin annagoo Soomaali ah kaa ilaalinayno dhibaatada wadanka from corner to corner. Turki ayaa xukumo from now on, ma garat?
Turki Soomaaliya siisayna, Somaliland ma siin.
Marka Maya, Soomaaliya ayuu haystaa contractigiisa.
Wabaadna siin kartaa Walaalkiina laba kalima kiliina hadalo waa rabaa mugta.
Maya, haddaad isoo wada daadinaysaan, sidee loo doodayaa? Dadki inay idinla doodaan oo walaalaheen.
Waxaan dhici karin baad yaad ka sheekeynaysaa.
Maya, hadda Axmedow.
Turkiga Soomaaliyaad siisay kalluun fiicaad siisay Soomaaliya bad ma ilaalinayo Turki.
Firi, firi, firi. UN-ka.
Somaliland Soomaaliya maaha, adigu waxba kaa
Firi. Nobody recognize Somaliland. Wadanka wax la aqoonsan yahay waa Soomaaliya, walaalaheen baa tihiin.
Haddaad ku soo aruurtay meeshii aad doonaysay, haddaad ku soo aroortay.
Soomaaliya isgaarsiinteeda dowladda male.
Dhegayso. Soomaaliya waxaa jira.
Bangiyada waddanka ku yaalla dowladda male. Lacagta dhex socota magaalada Muqdisho dowladda male. Korontada magaalada ku rakiban dowladda male.
Soomaaliya jirta.
Internetka magaalada yaalla dowladda male. Biyaha magaaladan dowladda male.
Haye, balka
Maraakiibta magaaladan wax ka qaada waxna u keenta dowladda male.
Dowladda male.
Waxbarashada waddankan dowladda Soomaaliya ma iskale.
Male.
Caafimaadka waddanka ka socda dowladda Soomaaliya iskama leh.
Ma jiro.
Soomaaliya isgaarsiinteeda dowladda male.
Bal hadda dhegayso. War waxaan ma dowlad ba?
Bangiyada waddanka ku yaalla dowladda male.
Did you know that dental
Wax alla waxay leedahayba ma jirto. Kolkaasuu ku leeyahay Soomaaliya eeg, wuxuu socdo socdoba caadi buu ugu soo cararay, meeshii aan la rabnay buu ku soo cararay. Adeer, dhegayso.
Halo.
Haddaad doonaysid.
Ahmadu.
Yarkaad yarkaad dhegayso, adeer. Waxa weeyaan Turkigu warkiisa waa caddeeyey. Anigu wariyaan ahaa tidhi, haddaad wariyo tahay dee wararka baadhbaadh. Turkigu warkiisa wuu caddeeyey: saliid baan u baadhayaa, oil baan u baadhayaa Soomaaliya, kalluunkana waan guranayaa. Erdogan baa afkiisa ka yidhi. Anigu wax bad aan ilaalinayo oon bad Soomaaliya ciidan military oo Turki leeyahay aan keenayana ma jirta buu yidhi. Bal hadda dhegayso, intay arrinkaasi dhici lahaa oon ciidan keeni lahaa, arrinta odaynimaan ku dayayaa buu yidhi Erdogan. Wariyaa tahay soo maaha? Warkaasi ma kaa qarsoomay? Okay, ta kaleedi weydiisee tidhi, ma aragtay ay Warkii aad daraad sheegaysay ma aanan arkin aad lahayd. Haddan ku warkana waan kuu shidi karaa, haddana waan kugu celin karaa. Anu war bara meesha lama yimaado. Anu waxaan ahay oday baan ahay, aan maaragtay in maaragtay jar layga tuuro ma rabo, inaan maaragtay war khalada sheegana ma rabo. Wixii jira mediaha aan ka maqalo, ila media aan aaminsannahay baa jira iyo waxyaala aan aaminsannahay baa jira, waxaan hoosta ka ognayna way jirta. Balaad dhegeyso, iyaan anigu kuu sheegay, been kuma sheegin adiga, laakiin xanuunka ku haya wuxuu yahay, war adigoon meel laba jirin oo meel laba taagnayn oo hawada dul sabaynaya iyaad rabtaa waddan horumar gaadhay inaad la tartanto. Somaliland waa dal horumar gaadhay. Maanta qalabka casriga ee la keenay Berbera ee Wajaalana la geeyey, Afrika meeluu yaalla haba yaraatee ma jirto. Baawradii oo isjiidkiibaa saa u galaya, iskaan weeyaan, halkaasa laga dallacanay. Waxaa keliya too haysta Maraykanka iyo Canada haysta iskaanada iyo Yurub. Yurubta I don't know inay haysto, I don't know taas wey. Bal hadda dhegayso, war waddankan halka uu taagan yahay meel qabyaaladeed ma taagno. Waddankani wuxuu taagan yahay horumarkii ugu sarreeyey ee ummadi gaari lahayd iyuu taagan yahay. Boorkoodu wuxuu noqday number one buu noqday. Mombasa ayaa ka horreysay, Mombasa wuu dhulku dhigtay. Bal hadda dhegayso. Okay, adigu ma waxaad ka xanuunsataa wanaaggaad ka xanuunsataa miyaa? Ma oday gurguur baa tahay adigu? Ha, nimankiina ma oday gurguur baa tihin? Oday gurguurkaa taqanin ma xaarwalwaal miya? Haddaan idhaahe, ma xaarwalwaal baa tihin inigu? War bini aadam kolkuu horumaro gaadho oo wax fiican samaysto waa loo farxaa. Baaraka Allahu baa la yidhaha, Ilaahay kuu barakeeyaa la yidhaha. Laakiin inu baaraka Allahu ma taqaanin. Waxaad rabtaan Somaliland inay noqoto meel sidaad inagu baabaadeen u baabaada oo dadka lagu qarxiyo oo maaragtay kabaha dadka layskaga furto oo maaragtay hoogay hoog iyo balaayo ay ka dhacdo inay noqotaad rabtaan. Ma noqonayso dee. Maanta waxaa soo qalin jabiyey 5000 oo ciidana qalin jabiyey. 5000 oo ciidana waan ku tusaa hadda, waa kan meesha ka shiday. Iyaa soo qalin jabiyey. 10,000 baa ku xigi doona. Waxaa ku xigi doona maaragtay 15,000 oo kale haddana. Bal hadda dhegeyso. Yaa weylak, yaa weylak, yaa ahbal, yaa weylak. Ha, waddanka aad rabtina hoos u celisid haba yaraatee hoos uma dhaadhacayo. Horumarkoodaasay wadanayaan. Itoobiyana way taageeri, ciidanka Etoobiya badduna waa imanayaan, ciidanka Somaliland ee badda waa la iskaashanayaa. Maraakiibtu waxa weeyaan bog waa la dhisay already. Maaragtay ka naxo nafta waa. Aad iyo aad baa mahadsantay Maxamed, ku soco. Maxamed Axmed, ku soco.
Aad iyo aad waa mahadsanta walaalkii. Niyo anu waa yaabanaa ummata Soomaaliya, Ilaahay hal wanaago ma garta. Waxaa moodan inan Israa'iil ama Yahuudaa kale inan walaaliina waa Afrikaan isku dhalane ama habaryete abtiin ku noqone ma ogan, ma ogta, haga diinaan noqoto, haga dhiigaan noqoto.
Qarmo politika deemi, qarmo politika deemi.
Macnaha haga maanta ummata Ethiopia ama ummata Oromooda in Soomaaliya laga dhibto ma rabto, ma agarta, isku weynan inan isku mar science iyo technology meel fiican soo gaarno, economicalis iyada ma dantaan jira, aniga dantaan noo jira, ma ogtaa, in meel kale waa dad xun, dad cadowiina. Soomaaliya waa cadow yihiin dadkii hadda isku noo diraan. Ethiopia waa cadow yihiin, waa ogaan dadkaas, waa ogaan dadkii hataa credit aniga noqonin niman waa ogtaan dadkaas hadda dantiisoo wataan. Niman Soomaali waxaa aaminsan yihiin nimankana Masri iyo waas ugu aaminsan yihiin, ma ogtaa. Waxaba meel ma gaari karo inaan isku aamino walaalnimo, wanaaga, horumarka gees Afrika. Gaajo waa ogtaan, bad imsa ilmaha ku dhamaatay, imsa dad ku dhamaatay.
Okay, gabab.
Intii dhan inaan horumar usoo gaarno ma rabaan. Marka Ilaaha nugujo, ma ogtaa, fahmi waa muhiim weeye. Ilaahay la fahamso, ma ogtaa, in meel kale nu fiirso ma baan, ma ogtaa.
Thank you, aad iyo aad baa mahadsantay, aad iyo aad baa mahadsantay Maxamed, aad iyo aad baa mahadsantay. Waxa weeyaan Turki buu siinayaa, uu leeyahay dhulkayga kaale qaado, kalluunkayga kaale qaado. Bal Turki iyo Soomaali maxaa iska galay? Itoobiyana muxuu ku nacayaa? Waa walaalihii, waa dad Ilaahay meesha ku wada abuuray. Etoobiyuu nacayaa Oo Turki u yeedhanaya. Isku jinsi ma aha, isku jidh ma aha, isku dabeecad ma aha, isku af ma aha, isku culture ma aha. Turki baan u yeedhanayaa oo badda ii ilaalinaya. Itoobiyana waan u diidayaa badda. Itoobiyana isku culture baa tahay, isku dhaqan baa tahay, isku af baa tahay. Maaragtay, dad Ilaahay maaragtay tusi waaye, walaalkood tusi waaye oo cadow walaal ka dhiganaya ayaanan u arkaya. Balaad dhegeyso kolkaa. Aad iyo aad ba masanta Fadxiya noogu soco, aqoon-yahan Fadxiya.
Asalaamu calaykum walaal Axmedow.
Calaykum asalaam waraxmatullahi barakaatu.
Maasha Allah, waan idin wada salaamayaa. Horta maasha Allah, celebrationkeeni ugu weynaa waa next week.
Waan sugaynaa, waan sugaynaa insha Allah.
Datekii baa la hayaa, laakiin ma rabaanu inaan sheego.
Haye, ku soco haddaad macdhaydkees.
Anyway, week ha weeka dambe maalin khayr qabta Ilaahay idinkiisii weyantaynu u dabaaldegaynaa. Wiilkii halka soo koray iyo Soomaali oo dhani waxay aaminsan yihiin Somaliland inaanay farqaadin. Waa sidaad u sheegtay, wuxuu aaminayaa ninka Turkiga ah. Turkiguna waa dadka ugu xun adduunka.
Aad iyo aad.
Dibaddeena joognaa.
Cunsuriin weeyaan, waa cunsuriin.
Cunsuri adduunka oo dhan bay ugu xun yihiin. Waxaa ummad adduunkan isugu timaada kanada waa dad
Afkooda haddaad ku hadashid bay ku ixtiraamayaan, haddii kale kuma ixtiraamayaan.
Dadba maaha, dad lala dhaqmi kara maaha, dad lala shaqaysan kara maaha. Waxay ummad arrimoo dadka ugu xun. Kuwaasay aamineen oy iyagoon negotiation hagaagsan la gelin, iyagoon wax hagaagsan la saxiixin ayay ku aamineen badoo dhan. Iminka wuxuu kaa dhaadhicinayaa Somaliland Ethiopia waxba la qabsan maysee, Turkigaa lagu dhiibaynaa baleekata.
Ka waran.
Wuxuu kaa dhaadhicinayaa Somaliland annagaa u talina, annaguna Turki baanu gacanta u gelinayna. Turkigu labada dhibaato ha u geystay intay meel gaari lahayn, cid wax la qabsan lahayn. Waa sida ah, waa qof ku cadaystay haba yaraatee. Hadday taasi u shaqayn weydana, Somaliland inay burburiyaan bay ku talagaleen oo waa kuwan bariya galbeedba doonaya inay ka baabiyaan.
Aad iyo
Ninkaasaa kule Soomaali baynu naho, wixii kuu dara baan garanaya. Waxaan anuu garan waayey sida adigu iigu garanaysaa. Markaa anu dantayda halkan ka soo saari waayey, adigu sideed iigu garanaysaa dantayda? Waa waxyaabaha ugu khatarta badan leh ee Somaliland maanta ani ka yeelayn Turki iyo cid kala toona, ciday iyadu wax la saxeexatay mooyaane.
Aad iyo
Waayo markaad adigu cidda aad wax la saxeexato, dee waxaad u diidaysa iyo waxaad la doonaysaad kala ogtahay. May fahantay?
Aad iyo
Markaa Soomaaliya way qaldan tahay, iyaduna naf iskuma hayso. Somalilandna adduunkan abay ugu nacabtay, iyadu nafay u haystaa, iyadu waa waxaan de maskaxdaba geli karin. Marka reer Soomaaliya waxaan odhanahay, walaalo, haddaad Soomaalinimadii waabanu idinka baxaynaa. Annagu ninka Turkiga iyo albaabadayda ma soo qaraaci karo, waad ogtahay, ma iman karo waqooyi, ma iman karo Somaliland. Laakiin ninka Etoobiyaankaan wax la qaybsananaa, kaasaanu afgaraynaa, kaasaa nala ehela, kaasaa nala dadaa, kaasaanu wax la qabsanaynaa. Waxaan ninka jaarkaa la qabsan kari waayena, qofaan wadankayga shaqaba kulahayn de lama qabsan karo, micnaba ma samaynayso.
Aad iyo
Fahamtay? Marka Soomaaliya halkeeda Allaha ku nabad yeelo. Annaguna Soomaalinimadii at this point waabanu uga baxaynaa, xuduudahayaguna way xidhmayaan next weekna insha Allah.
Annagaa le, annagaa le Fadxi baasha ba Soomaalinimadana annagaa le, miyagaa le? Iyagu leelaa hadday nin iyo naag ay waryaha ugu yeedhaane, annagu ma Nin iyo naag
Aad iyo aad. Inaan anu uga baxaaba ii dhib yar saan hadalkaba u soo
maya wax looga bixi ma jiro, iyagaa laga saari.
Marka waa kaa walaalo.
Aad iyo aad baa mahadsan.
Way soo dhawaatay wax walba insha Allah.
Aad iyo aad. Maxamed.
Haye.
Haa, war waan ku salaamay Axmed Bashiirow. Anigu laba kelmadood keliyaan odhanayaa oo culculus. Waxaan weeyaan baddan laysku haystiyo laga sheekeynaya, ma Afrikay ku taallaa mise Yurub mise Turkigay ku taallaa horta?
Somaliland.
Baddani Afrikay ku taallaa, Afrikayna ka mid tahay. Nin Afrikaana, nin caddaani bad ka ilaalin maayo Itoobiya oo Afrikaana. Badda Somaliland oo Afrika ku taalla nin caddaani kama ilaalin karo, saaxib.
Aad iyo aad.
Wax macquulana ma aha. Mana joogno qarnigii gumaystihiina, beri horuu ka tegay Afrika oo warqad baanu ka haysanaa.
Aad iyo aad.
Waxaan leeyahay dadka waalwaalanaya, waxaan leeyahay bad Afrika ku taalla nin Afrikaana oo xuduudka Itoobiya mise u jirtaa Berberi 100 kilomitir, nin 5000 oo kilomitir ka yimi wallahi inaanu ka ilaalin karayn. Wale iyo bile iyo tale 5000 kilomitir.
Bal ka waran Turkiga la aaminsan yahay Aaminsan yahay Ethiopia oo walaalahoodna way ka soo horjeedaan. Bal ka waran.
Intee u jirtaa nin 5000 kilomitir iyo 100 kilomitir wax la isku dhaafsado ma ahan. Isku diirnahay, isku afnahay, isku diinnahay, isku madhabnahay oo Shaaficiya. Itoobiya Shiica ma joogto, muslimiinta joogtaa waa Sunniyiin, Turkigu waa cilmaaniyiin, isku diinba ma niinba. Marka waxaan leeyahay niyadda ka saara ina baddaas, badda Afrika ku taalla, in nin cadi ka ilaaliya nin madow wax dhacaya maaha. Niyaddiina ka saara. Guul baan leentaas kaga baxno.
Aad iyo aad baa mahadsantahay.